Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, markas baad joogtiin, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan warkana caawaad kala socon doontiina waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa diray ergeryo u qaalbaysan ama ka socota xukuumadda, kuwaasi oo gaadhaya wadamada aan walaalkay saaxiibka nahay ee Afrika, si ay uga dalbaan taageeradooda ku aadan xagga Jamhuuriyadda Jabuuti ee xilalka Guddiga Midowga Africa. Madaxweynaha cusub ee Donald Trump ayaa caawa si rasmiya lagu calaama saaraya magaalada Washington.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweyn. Haatana isagii oo dhan. Qodobka ugu horeeya ee aan ku dahfurano warka caawa, tacsi waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid, Allah naxariistay, Cumar Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Cumar Vincent. Marxuun Cumar Axmed Yuusuf waxa uu ku geeriyooday dhakhtar ku yaal magaalada New Delhi ee dalka Hindiya 4tii subaxnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si gaar ah tacsi tiiraanya leh u diraya eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun Cumar Axmed Yuusuf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay waxqabadkii iyo qaybtii libaaxnimo uu ka geystay xilligii dalkeenu u haradnaa gobonimada. Waxa uu sheegay oo kale Madaxweyne Geele in marxuun Cumar Axmed Yuusuf uu ahaa shakhsi daneeya wadahadallada oo jecel danaha guud. Cumar Axmed Yuusuf waxa uu geeriyooday kadib markii ay haleeshay AVC, asagoo oo helay daryeelka caafimaadka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Marxuun Cumar Axmed Yuusuf waxa uu dhashay 1935-kii, waxaana uu ku dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti. Xili da'yarna waxa uu ku biiray ururka dhaqdhaqaaqyada dhallinyarta ee gobonimo doonka. Waxa uu sidoo kale marxuumku uu ka mid noqday amba uu ku biiray isaga oo da'yar ururka FLCS ilaa iyo laga gaaray gobonimada. Intaasi kadib waxa uu noqday siyaasi, waxa uu kasoo shaqeeyey golaha baarlamaanka. Marxuum Cumar Axmed Yuusuf waxa uu ku biiray ururo kala duwan sida RPP, PSD. Ugu dambeyntii waxa uu hindisay isla markaana rumeeyey in PSD ay ku biirto isla wakhtigii la asaasay xisbiga UMP. Cumar Axmed Yuusuf waxa uu intaasi kadib go'aansaday inuu ka nasto dalada siyaasadda. Waxa uu ka tegey laba haween iyo afar caruur ay dhaleen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u diray dhammaan diblomaasiyiinta dalka dalalka aanu walaalka iyo saaxiibka nahay ee qaaradani Africa, kaasi oo qayb ka ah ka taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti musharaxnimada xilka Guddiga Midowga Africa. Doorashadani oo qabsoomi doonta shirka soo socda, waxayna ay ka qabsoomi doontaa xarunta dalka federaalka ee Etoobiya. Sidaasi daraaddeed, wasiirka miisaaniyadda Mudan Boode Axmed Roble ayaa maalintii shalay madaxweynaha dalka Gambia gaadhsiiya dhambaal uga sida madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wasiirka miisaaniyadda Mudane Boodi Axmed Roble ayaa maalintii Arbacadii ku qaabilay xarunta Libreville madaxweynaha dalka Gabon Cali Bongo. Waxa uu gaadhsiiyey dhambaal uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo ku aadan taageerada dalka Gabon uu ku wajahan doorashada wasiirkii hore ee maaliyadda Yaasiin Cilmi Buux oo u tartamaya jagada gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Midowga Africa. Wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble ayaa madaxweynaha dalka Gabon ay ka wada sheekeysteen doorashooyinka soo socota ee ka qabsoomi doonta dhammaadka bishani aan ku jirno, kana qabsoomi doonta xarunta Addis Ababa ee dalka federaalka Etoobiya. Taas waxay sidoo kale kaasi oo ku aadan dib u cusboonaysiinta agaasimka guud ee agaasimka Guddiga Midowga Africa. Wasiirka miisaaniyadda Boode Axmed Roble oo ka hadlay kulankaasi kadib ayaa sheegay in booqashadani ay la xidhiidho ka taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti xilka guddoomiye ku-xigeenka Midowga Africa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Jabuuti iyo Gabon ay wadaagaan xiriir aada u sareeya oo taabanaya dhinacyo aada fara badan. Waxaa intaasi raaciyay inuu ku kalsoon yahay ama uu kalsooni buuxda oo ka qabo taageerada dalka Gabon. Isla ergeyada gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu u dirayo wadamada qaaradani Africa, wasiirka gaashaandhiga Cali Xasan Bahdoon ayaa gaadhay Koonfurta Africa si looga codsado taageerada Koonfurta Africa ee doorashada musharaxnimada Jabuuti ee jagada guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Midowga Africa iyo weliba musharaxnimada jagada gudoomiyaha howlaha siyaasadda. Wasiirka gaashaandhiga Cali Xasan Bahdoon ayaa waxa uu qaabilay maalintii Khamiistii 19-kii bishani gudoomiyaha Koonfurta Africa Jacob Zuma. Ergeyga Jabuuti ayaa gaadhsiiyey gudoomiyaha Koonfurta Africa dhambaal uu uga siday dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasi oo ku aadanaa doorashada qabsoomi doonta dhammaadka bishan kana qabsoomi doonta xarunta dalka federaalka Etoobiya. Kadib dhambaalkaasi wasiirka gaashaandhigu uu gaadhsiiyey, waxa ay kula sheekeysteen arinta in ay arrintaasi ay tahay rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan in doorka muhiimka ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qabtaan in ka qaadato qaaradani Africa. Kulankaasi ayaa waxay labada dhinac ay sidoo kale isla soo qaadeen xiriirka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee u dhexeysa Koonfurta Africa ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Koonfurta Africa Jacob Zuma ayaa waxaa hoosta uga xariiqay dowrka Jamhuuriyadda Jabuuti uu hormoodka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan adkeynta nabadda geeskani Africa. Wasiirka garsoorka qaalbisana arrimaha jeelasha iyo xuquuqal insaanka Muumin Axmed Sheekh ayaa waxa uu maanta uu qaabilay xogayaha guud ee xafiiska madaxtooyada dalka Cameroon, Mr Verdinar. Wasiirka garsoorka ayaa u gudbiyey gudoomiyaha xogayaha guud ee xafiiska madaxtooyada dhambaal uu President Gele uu gaarsiinayay ama uu siday dhigiisa dalka Cameroon Paul Biya, taasi oo ku aadanayd musharaxnimada Jabuuti ee xilka guddiga madaxtooyada Africa, kuwaas oo ay u tartamayaan Yaasiin Cilmi iyo Marwo Xawa Axmed, waxaana ay u tartamayaan xilka gudoomiye ku-xigeenka iyo xilka guddiga howlaha siyaasadda. Intii kulankaasi la guda jiray, labada dhinac waxay ay isla soo qaadeen xiriirkii iskaashiga u dhexeeya labada dal. Ugu dambeyn, wasiirka garsoorka ayaa gaadhsiiyey dhambaal marti sharaf ah uu President Gele uu u siday ama u dirayay dhigiisa dalka Cameroon. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo waqfiga Muumin Xasan Bare ayaa waxa uu maanta uu qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Algeria Cabdulmalik Sale, waxaana uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee ku taala magaalada Alger, kaasi uu ergeygaasi ka soco madaxweynaha jamhuuriyaddu halkaasi ku qaabilay. Wasiirka ayaa u gudbiyey dhambaal uu siday dhambaal uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasi oo uu socotay dhigiisa dalka Algeria Cabdilcasiis Bouteflika, waxaana dhambaalkaasi ay ku saabsanayd ka taageerida labada musharax ee reer Jabuuti ee u tartamaysa jegada Midowda Africa. Kulankaasi waxaa u joogay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Algeria iyo wasiirka arrimaha islaamka ee dalkaasi iyo weliba la taliyaha wasiirka arrimaha islaamka, waxaana kulankaasi intii lagu guda jiray labada dhinac ay isla soo qaadeen xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal iyo habkii loo sii xoojini lahaa intaba, iyadoo sidoo kale ay ka wada hadleen xaaladda dalalka Carabta iyo kuwa Africa. Geestiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Algeria ayaa isagu u gudbiyey islaan sharafeed uga siday madaxweynaha Bouteflika, taasi uu ka dalbay inuu wasiirka inuu gaarsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Isla wararka dalka waxaa kale oo kamid ah, iyadoo ay la xidhiidho ciyaaraha isreebreebka ee horyaalka kubadda cagta Carabta, waxaa maanta geligii dambe ay ciyaar ay dhex martay kooxda Almariikh ee dalka Sudan iyo kooxda Asaas Telecom ee gobolka Cali Sabiix. Ciyaartani oo ahayd mid aada u xiiso badan waxay ka dhacday garoonka Guuleed, waxaana halkaasi kasoo qayb qaatay taageerayaal aada u tira badan. Natiijada ciyaartani ayaa waxa ay ku dhammaatay barbardhac 1-1, waxaana wareega labaad ee ciyaartaasi ay qabsoomi doontaa 4ta bisha nagu soo aadanaya Fevrier, kana dhici doontaa caasimada Khartuum. Mid ka mid ah ciyaartooydaasi Asaas Telecom aan waraysi la yeelanay ayaa inooga waramay ee dareenkiisa ku aadan ciyaartaasi.
Aruna, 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 oh Aruna, Kufra oh Aruna, Aruna oo bartamaha ka dhalay Kufraagaas oo xaqiijiyay goolka ka dhawaystay Maxamed waa u dhashay.
Kooteeda iska xidhno ila insha Allah Ilaahay uu nala garab qabtay, bii bay naga dhigay premier mi-temps-gii, waan égalisenay insha Allah. Waka alxamdulillah. Ciyaartan Carabta waxaa loogu talagalay afar étranger baa lagu ogol yahay inay fedamaashka ku gasho, saddex baa ku ciyaaraysa. Markaas un partout aan keennay maadaama waddankeena ku ciyaarayno, un partout annaga guul bay noo ahayd. Waxaan maskax isla garanay anigii iyo staffkaygii, waxaan maskax isla garanay inaan un partout-ga aan ku dhammaysano oon an waro joueur étranger xisaabsan oo joueur reer Soomaaliya aan soo gashanno, aan trois défensifs ka ciyaarno, aan xajisano partout-ga insha Allah duleedhad.
Équipe-ka ka timiday Suudaan waa équipe iyakuna si fiican u ciyaar weeyaan, laakiin Jabuuti Telecom maanta waxaan arkayaa inay horta ay iska daaficeen inay gool labaad qaataan, Gol labaad laga dhasho waa ta muhiima weeyaan, eese haddana ay soo qabtaan ritaarkoogii. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Alla idhaaho sunoqodka dambe inaan magaranaysaay ciyaartaasi sidaa ugu wadayno oo hadduu Alla idhaaho ku guulay.
Inkastee dee ekiibku Almareekh uu ekiib fiican yahay, anakuna dee ekiib fiican baan nahay. Dee maad aragtay, afar jeer aan qaadnay championnat, aduu ciyaar fiican baana kala dhex martay. Inkastoon lahayn dee badaya, ayakuna badaya lahaayeen, barbardhac baan ayaan baxnay. Dee ciyaarta maanta aad iyo aad baa u fiicnaad, waa ina iska adkayd ciyaarta.
Iyadoo Hormuud ay ka tahay xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, prefectuurka Carta ayaa soo abaabulay cadadkii sideedaad ee tartanka orodka 10-ka kilomitir ee Carta, waxaana ka qayb galay orodkaasi ciyaartooyin badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo booliska qaran iyo weliba ciyaartooyin ajaanib ah oo ku nool amba ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Cadadkani sideedaad ee orodka 10-ka kilomitir ee Carta ayaa waxa uu ka dambeeyey tartan dhinaca orodka oo gadaal loo fidiyey gabdhaha iyo wiilasha, ayagoo oo orday 5 kilomitir. Waxaana u joogay munaasibadda daafurka orodkaasi wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yaasiin Xuseen Buux, xubno sarsare oo ka tirsan gobolka Carta. Waxaana kaalintii hore soo galay Ibraahim Xasan Buux oo orday 25 daqiiqo iyo 53 ilbidhiqsi, waxaana uu ka socday ciidamada JR. Kaalintii labaadna waxaa soo galay Cabdilaahi Cali Ibraahim oo orday 29 daqiiqo iyo 10 ilbidhiqsi. Ugu dambeyntii kaalintii saddexaadna waxaa isku soo taagay Ibraahim Cumar Cabdi. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil, waxaana uu hambaliyeeyey ciyaartooyinkii ku guulaystay orodkaasi 10-ka kilomitir iyo dadkii soo abaabulay hamba soo qabanqaabiyey tartankaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhammaadkani laga soo xuli doono dhalinyaro ku wanaagsan ciyaaraha, kuwaasi oo hadda tababar ku qaata xarunta sboortiga Cali Sabiix.
Busaaka noogu dhacay, alxamdulilah. Qabaqaabaduna magaranaysaa si fiican baan usoo qabaqaabinay. Waxaa ka soo qayb galay magaranaysaa xogay dowladeedka sboortiga iyo magaranaysaa ciyaaraha. Kolka waxaa nala joogay dibitegii ministerkii degmada Yaasiin Xuseen Buux, wasaaradda magaranaysaa xogay dowladeedka dhalinyarta iyo ciyaaraha oo iyadu magaranaysaa si fiican noola qabaqaabisay magaranaysaa orodkan. Waana ku tala jiraa insha Allahu tacaala sinadaha soo socda inuu orodku intii uu ka sii fiicnaado oo magaranaysaa aan wax ku birino ayaan ku tala jiraa.
Wasiirka tamarta iyo khayra iyo xoghay dowladeedka dhalinta iyo sboortiga oo munaasabada cadadka sideedaad ka hadlay ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey ciyaartooyinkii ku guulaystay orodka iyo dadkii soo qabanqaabiyey intaba, waxaana yidhahdeen sida.
Farxad waa xaggan maaragtay maalintii sideed waqtigii sanadii sideedaad ee orodka laga qabaqaabiyey Carta.
Iyadoo qayb ka ah xuska toddobaadka qaran ee howlgallada bulshada ee Hormooda ay ka tahay xoghay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada, wakaalada qaran ee horumarka oo kaashanaysa xoghay dowladeedka ayaa shalay ku qaban qaabisay xaflad xarunta Alraxma, taasi oo ku saabsan ku dhiirigelinta bulshada qaadashada lacagaha amaahda. Waxaana u joogay xafladaasi xoghay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan, guddoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Xasan Nuuxo, mas-uuliyiinta degmadaasi iyo mas-uuliyiin ka socda wakaalada DDS. Iyo ugu dambeyn waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi dadweynaha xaafadda Balbala ku dhaqan, waxaana la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Balbala hadiyado ka kooban agabka cuntada loo isticmaalo. Waxaana ugu dambeyntii ka hadlay halkaasi mas-uuliyiintii ku sugnaa xafladaasi, ayagoo tilmaamay in wakaalada horumarka ee ADDS ay mar waliba ku howlan tahay horumarinta bulshada.
Unbaa haddana loo amray. Waxay ku dhacday baa macnay coonida laga arkay Xayable eliyadood iyo conseil quartierdoodii iyo dibitenuur oo shalay isaguna conseil quartierda hogaamin jiray, maantana deparlementeera Cabdullaahi oo Qaadiya isaguna conseil de quartier Xayablea. Waxaa laga arkay kaartiyada kale inay Xayable ay ka firfircoon tahay ama ka baxsan tahay oran kara. Marka maxaa laga rabaa barbarada kale? Anu waxaan laalayaa barbarada kale waa ina laga daba daydo Xayable, laga daba daydo.
Xoghay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulsho Marwo Muna Cusmaan Aadan oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warantay ahamiyadda iyo qiimaha bixinta microcrediga iyo microfinanska, waxaana ay tiri:
Amaahdaasi maanta waxaa loogu talagalay in 280 qof oo kale ay ku biirsato intii ay kolkii hore heshay, iyagoo sida quruxdasan uga soo jawaabay. Waxaa kaloo annaga noogu jira mashaariicda aan kusoo wadno waxa weeye in amaahda islaamigu cid waliba ka faa'iidaysan karto oo meel kastoo amaah laga bixiyaba ay jirto. Mashruucani mashruuc wuxuu ahaa markii horaa matalaada, waxaan aragnay faa'iidadiisa, waxaan aragnay midho dhalintiisa, waxaan nidhi waa inaan biirino. Taana waxay kasoo go'day amarka madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geele oo xilli kasta raba inay amaahda bulshada lagu siinayo si ay ugu shaqaystaan ay tahay ay noqoto mid la xoojiyo xilli walba, maalkii la gelinayana in loo diyaariyo ay tahay nagu amray. Saa darteed baan doonaynaa amaahda islaamiga inaan halka ay joogto xag kasii weyn aan gaarsiino haddii aan la idhaaho.
Isla wararka dalka, iyadoo hormood ay ka tahay xafiiska madaxtooyada, aqoon kororsi tobabar ah oo ku saabsan xagga kormeerayaasha xukuumadda, kaasi oo laga hadlayay qiimeynta iyo waxqabadka shaqaalaha dawliga ayaa ka qabsoomay ama laga soo gabagabeeyey guriga ummadda. Waatan faltaagsi dheer.
Iyadoo shir guddoomiye ay ka tahay xafiiska madaxtooyada, waxaa guriga ummadda laga soo gebagabeeyey kulankii tobabarka ah ee kormeerayaasha dawliga, kaasi oo ku saabsanaa qiimeynta waxqabadka hay-adaha dawliga. Tobabarkani oo bilaabmay 16-kii bishan ee ujeedada ka dambeysa ay ahayd hantidhowrka iyo ilaalinta hay-adaha dawliga, waxaana ay kala kaashadeen sanduuqa xoojinta awoodda Afrika, kaasi oo loo gol leeyahay awoodsiinta iyo horodhiga Afrika si ay u gaadhaan horumarkooga. Howlgalka sanduuqan ayaa sidoo kale ku saabsan xoojinta awoodda shaqaalaha, maamul wanaaga iyo horumarinta dhaqaalaha Afrika. Waxaana gabagabadii kulankaasi uu joogay kormeeraha guud ee dawliga Saciid Ciise Suldaan iyo iskuduwaha mashaariicda kormeeraha guud. Tobabarkaasi waxaa aqoontiisa ka bixinayay khabiir caalami. Gabagabadii tobabarkaasina waxaa la guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaasha tobabarkaasi shahaado ka turjumaysa aqoonta ay ka kabsadeen tobabarkaasi. Hadal halkaasi ka jeediyey tababaraha caalamiga ayaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda kulankani tobabarka ah oo uu xambaarsanaa iyo sida xukuumadda Jabuuti ay ugu howlan tahay awoodsiinta shaqaalaha dawliga iyo maamul wanaaga. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ujeedada asaasiga ee kulankani uu ahaa ilaalinta wax iswadaarsiga iyo iswaafaqsanaada shaqaalaha, kaasi oo qayb ka ah dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha dawliga ah si loo horumariyo dhaqaalaha dalka.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay kormeeraha guud oo ka xog waramay ahamiyadda iyo qiimeynta tobabarkani ugu fadhiyey kormeerayaasha xukuumadda. Waxaan
Kormeeraha guud ee dawliga oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in ujeedada tobabarkani uu qayb uu ka yahay mawduucyada uu mudnaanta gaarka uu siiyo madaxweynaha jamhuuriyaddu, kaasi oo ah meelmarinta maamul wax ku ool ah oo sida ugu fiican ugu adeegi kara dadweynaha. Maamul la wanaajiyey waxa uu horseedaa, buu sheegay, horodhiga horumarka dhaqaale ee dalka. Waxa uu sheegay in hawsha kormeeruhu ay tahay in ay ka warsiyaan mas-uuliyiinta kala duwan habushaqaynta iyo waxqabadka hay-adaha dawliga ah, kaasi oo keenaya in kormeeruhu uu muujiyo dadaal iyo foojignaad dheeri ah oo ujeedada ka dambeysa ay tahay si laysku barbar dhigo hadafka hay-adaasi iyo habka ay u dhaqan gasho intaba. Ugu dambeyn, kulankaasi oo ah mid lagu horodhigayo howlgalka dawliga ayaa waxa uu mahadnaqa ballaaran ugu jeediyey tababarahaasi caalamiga ah dadaalka uu muujiyey intuu tababarkaasi uu socday. Waxa uu ku booriyey ka qaybgalayaasha in sida ugu habboon ay ugu howlgalaan aqoontaasi ay ka qabsadeen intuu tababarkaasi uu socday.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb qaatay tobabarkaasi. Waxaan idhahay:
Ka hore aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato tobabarkan 4ta cisho socday. Tobabarkan ayaa waxaa looga hadlayay amba lagu hubinayay waxqabadka shaqaalaha dowladda. Wax badan ayaan ka faa'iidaystay tobabarkan oo khibradiisa ka bixinaya khabiir ku takhasusay howlaha maamulka wanaagga iyo dowladda. Waxaanan ka faa'iidaystay wax badan oo aan wax ugu soo kordhin karo shaqadeeda wasaaradda caafimaadka. In aqoonteeda la kordhiyo waa muhiim si aan ugu adeegno shacabka, waana siyaasadda iyo aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waana sii wadi doonaa maamulka iyo weliba wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha dowladda, waana mid kor u qaadaysa aqoonteeda iyo khibradda. Kulankan ayaa waxa uu ka mid yahay qiimeynta waxqabadka hay-adaha dowladda. Kulankan waxa uu joogay kormeerayaal ka kala socday wasaaradaha waxbarashada dalka iyo Kormeerayaal ka socday dhammaan xafiisyada kale ee wasaaradaha dalka. Waxaana aan qabaa intii kulankan uu socday in aqoon iswadaarsi uu socday, wax badan aan ka faa'iidaysanay muddadii 4ta cisho ahayd ee tababarkuu socday.
Qodobada kale ee wararkan ku saabsan, gobolka Dikhil ayaa si rasmi ah bishani 18-keegii u dhaqaajisay loolaha talaalka ee loogu talagalay ubadka ka yar 5 sano, waxaana uu ka soconi doonaa dhammaan deegaanada hoos timaada maamulka Dikhil, isagoo oo soconi doona muddo 2 maalimood. Dhaqaajinta barnaamijkani waxaa ugu horeyn ka hirgalay maamul goboleedka Dikhil, waxaana u joogay prefega Dikhil mudane Maxamed Xasan Sheekho, gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Dikhil mudane Xumed Ibraahim, medisan sheefka CMH ee Dikhil Mustafe Aamiin iyo mas-uuliyiinta amba mas-uulka sare ee barnaamijkani ballaarinta ololaha talaalka Doctor Faarax Cali Maxamed. Ujeedada ugu horeysa ee wasaaradda caafimaadka ay ka gol leedahay dhaqaajinta howlahani ayaa ah si ay u tallaasho dhammaan ubadka ka yar 5 jir, kuna dhiirigeliso waalidka muhiimadda tallaalkani si ay ugu sahlaan shaqaalaha ku howlan barnaamijkani. Kooxo dhakhaatiir ah ayaa gaadhay maamul goboleedka Dikhil si ay qayb weyn uga qaataan dhaqaajinta ololaha tallaalka.
Socotaa hawshiina, dadkiina way soo baxeen. Wallah waa wax wanaagsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka programka ay qabatay couverture sanitaire-ka wixii ka maqnaa ummadoo dhan siday isula mid kuwii Jibuuti iyo kuwii caasimadaba iyo kuwii hijadahaba siday isku mid noqdaan. Waa kan waan u joognaa, way fiican, si fiican bay socotaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xoghayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha mudane Maxamed Cabdallah Mahayuub ayaa guddoomiyey maalintii shalay howlaha shirka warbixinta iyo wacyigelinta ee ku saabsan mashruuca alaabta tabletka nimeriga ee loogu talagalay ardayda waxbarashada asaasiga ah, kadib guushii laga gaadhay mashruucda ilmo waliba in uu helo tablet ka dhigtana. Wasaaradda waxbarashada qaran ayaa isagu diyaarisay dhaqaajinta hindisaha alaabta mise agabka ee loo yaqaan tabletka ee ilmuhu yeelanayo, taasi oo suuro gelinaysa ardayda in ay haystaan tablet ilmo walba oo u jooga dugsiga waxbarashada iyo guriga intaba. Isagoo ku sugan mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan agaasimayaasha dugsiga iyo la taliyayaasha habka waxbarasho ee asaasiga ah ayaa ka qayb qaatay oo kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada qaran. Waxaana shirkaasi lagu bilaabay bandhig uu soo bandhigay agaasimaha guud ee Cripen Saciid Nuur Xasan oo si qoto dheer uga hadlay mashruucaasi la dhaqaajiyey 2014-kii. Hindisahaasi ee uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ujeedada ka dambeysa ay ahayd hoos u dhiga faktuurka numeriga si loo suurogeliyo kor u qaadida tayada waxbarasho iyo barayaasha intaba. Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay mid ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankaasi oo ka waramay ahmiyadda mashruucani alaabta amba tabletka ee xambaarsan tahay, waxaanu yidhi:
Kadib fadhigii lagu qabtay guriga ummadda in muddo laga joogo bil, fadhigaas ay qabaqaabisay wasaaradda tacliinta oo ku saabsanaa xoojinta tayada waxbarashada ubadkeenna, qaraaradii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa ina iskoolada hoose loo bandhigo qalabka cusub ee numeriga amba teknolojiya cusub ciyaalku ay ku bartaan, taasee la xidhiidho in adduunyada dhammaanteed iminka laysla gartay in ay muhiim tahay ilmaha yar ka uu kasoo bilaabayo fasalka hoose ina uu yani ku camal fali karo alaabtani ordinateerada amba informatiga uu manipulan yaqaano. Sanadkan wasaaraddu iyada oo soo dhageysatay ama ka dhaqaaqaysa qaraaradii kasoo baxay fadhigaas, kadib iskooladii soo martay, waalidii lasoo sheekeysatay, macalimiintii lasoo sheekaystay, waxaa la isku raacay in tableetkaasi ciyaalku ay fasalka ku haystaan maanta in ay guriga u raacdo, gaar ahaan ciyaalka iminka bilaabaya ee ka koobaad, maadaama muhiimiyadda weyn ee gaarka ay waxbarashada ciyaalka aad iyo aad ay u horumarin doonto. Hadduu 2 saacadood isticmaali jiray fasalka dhexdiisa qalabka tableetka, maanta waxay u saamaxaysaa kolkuu xaafadiisii ula tago inay muddo badan uu sii isticmaali karo. Waxaa ku jira waxa wixii cashir uu dhiganayo dhan markaa ugu jira, waalidadii way caawin karaan. Marka taasa qaraarka cusub ee wasaaraddu sanadkan ay gaadhay, iyadoo ka dhaqaaqaysa yani baahidii wixii ay soo bideen waalidadu iyo aan hirgelinayno, in halkaas ay ciyaalku minka laga bilaabo sanadkan ciyaalka koobaad xaafadahooga ay la tegi doonaan.
Taasna waxay kolley iyo kolley u baahnaan doontaa si mashruucani uu sii jirona ina kolley waalidada waxaan weydiin doonaa iyaguna ay ka qayb galaan tabletkaasi ay wax uga bixin lahayeen iibsashadiisana weyaan.
Wafdi ka kooban xubnaha ururka EVA ee uu hormooda ka yahay mudane Axmed Cali Maxamed ayaa gaadhay gobolka Tajoora, taasi oo la xidhiidha howlgallada warbixineed ee mas-uuliyiinta gobolka. Intii uu kulankaasi uu socday, brifiga gobolka Tajoora mudane Cabdilmalik Maxamed Boyneyta iyo gudoomiyaha maamul goboleedka mudane Xasan Xuseen Cumar iyo mas-uuliyiinta ururka EVA ayaa ka wada xaajooday mashruuca ku saabsan laba tuulooyin oo kale ah Asageyla iyo Margota. Kulankaasi kadib, mas-uuliyiinta maamulka iyo wafdiga ayaa sii watay howlgalladaasi, waxaana ay gaadheen Asageyla, halkaasi oo ay ku qaateen shir muhiim ah oo ay u joogeen bulshadaha ku dhaqan tuuladaasi, waxaana ay soo bandhigeen mashruuc maalgashi ay leedahay dowladda Faransiiska oo hirgelinaysa ay qaabilsan tahay ururka EVA oo la kaashatay ururka howlgallada la dagaalka gaajada. Qayb kale oo muhiim ah mashruucaasi ayaa ka qayb qaadani doona horudhiga dakhliga bulshada ka faa'iideysani doona. Sidoo kale mashruucaasi oo ay ka heli doonaan shaqooyin socon doona muddo 6 bilood.
Iyadoo ay la xidhiidho wacyigelinta ku saabsan xagga ka hortaga caadada fircooniga, gudniinka fircooniga, ururka la magac baxday La Voix de l'Est oo kaashanaysa hay-adda daryeelka caruurta UNICEF ayaa kulamo wacyigelineed ka wada degmooyinka hoos timaada gobolka Tajoora tani iyo 13-kii bishani. Ololahani ayaa waxaa gudoominaya Xasan Muuse oo ah agaasimka farshaxanka ururkaasi. Kulamadaasi ayaa waxaa laga waramayaa halista ay leedahay caadadani gudniinka fircooniga, halkaasi oo lagu soo bandhigayo heeso, majaajilo iyo aflaam ku xog waramaysa dhibaatooyinka haweenku ay kala kulmaan caadadani fircooniga iyo baahida loo qabo. Ololahaasi oo laga waday degmada Ubukh waxaa sidaan soo sheegaba loogo leeyahay sida bulshada looga wacyigeliyo halista ay leedahay caadadani ee gudniinka fircooniga, halkaasi oo aflaam lagaga turjumo afka Canfariga iyo Soomaaliga waa dadweynaha lagu talagalay si ay wax uga ogaadaan caadadani aadka u foolxun iyo baahida loo qababa in la tirtiro. Iyadoo ay qayb ka tahay tobabarka toddobaadka qaran ee howlgalka bulshada ee hormoodka ay ka tahay xoghayn dowladeedka bulshada arrimaha bulshada, waxaa weli lagu sii socdaa howlaha kulamada wacyigelineed ee looga gol leeyahay lacag dhigashada iyo amaahda ee sanduuqyada Sebeg ee ku kala yaala gobolada koonfureed ee dalka. Mas-uuliyiinta sanduuqa Sebeg ee gobolada koonfureed lacag dhigashada iyo amaahda, ugu horeeyo agaasimaha sanduuqaasi Maxamed Ubak, ayaa waxa ay maalintii Arbacadii ay degmada Yubaki ay gaadheen, halkaasi ay bulshada ay ugu yeedhayaan in ay ka faa'iidaystaan sanduuqani oo ah lacag dhigashada iyo amaahda, kaasi oo ka qayb qaadan doona ama u sahli doona in uu hore u dhigo nolol maalmeedkooga. Ujeedada kulankani ayaa waxay sidoo kale in bulshada lagu soo bandhigo faa'iidooyinka ay ka heli karayaan sanduuqani Sebeg. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb qaatay haweenka macaamiisha ee iyagu sanduuqaasi ka qaata ama dhigta lacagooga iyo dadka ka faa'iidaysta intaba. Wararka caalamka, qodobka koobaad aan kusoo qaadanayno, waxaa caawa si rasmiya loo caleemay saaraya madaxweynaha cusub ee Donald Trump. Donald Trump uu noqon doona madaxweynaha 45aad ee soo mara dalkaasi Maraykanka. Maxamuud Cusmaan Burhaan ayaa ka maray.
Sida caadiga, ka hor intaan la caleemasaarin madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la sameeyaa in rash cirka loo tuuro isla habeenkaasi. Waxaa madaxweynahan cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump uu noqon doonaa madaxweynihii 45aad ee aqalka cad ee waddanka Maraykanka madaxweyne ka noqda. Madaxweyne Trump ayaa hoday afkiisa waxa uga soo yeelay hadallo uu ku eedeynayo muslimiinta dalka Maraykanka, balse madaxweynaha la doortay Maraykanka ee maalqabeenka ayaa waxa uu ballan qaaday inuu isku keenayo dadka Maraykanka, islamarkaana uu iska dhaafayo wixii hore afkiisa uga soo yeeray. Dhanka kale, waxaa la filayaa inay goobtaasi ay soo buux dhaafiyeen dad badan oo caan oo kasoo qayb geli doona caleemasaarka madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo isugu jira.
Madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Gambia ayaa maalintii shalay lagu calamo saaray safaaradda ay ku leeyihiin dalkaasi Gambia ay ku leedahay dalka Senegal ee magaalada caasimada Dakar. Mar kale iyo Maxamed Ismaan Gulaha.
Doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalka Gambiya ayaa waxaa ku guulaystay doorashadaasi Aadan Barrow, sida xaqiijiyeen guddiga doorashada dalka Gambiya. Madaxweyne Yaya Jammeh ayaa diiday natiijada doorashadaasi. Madaxweynaha cusub ee dalka Gambiya ayaa waxaa lagu dhaariyey caasimadda Senegal ee Dakar, safaaradda ay ku leedahay Gambiya. Weli waxaa diidan in awoodda uu wareejiyo Yaya Jammeh. Dhaarintan ka dhacday shalay caasimadda Senegal Dakar, isla safaaraddaas ayaa waxaa ka soo qayb galay dad badan oo u dhashay waddanka Gambia islamarkaana ku nool dalka Senegal. Dalkani aadka u yar ayaa waxa uu xukun military uu ku qabsaday Yaya Jammeh madaxtinimada dalkaasi. Dowladda Senegal ayaa sheegtay inay u dirtay ciidamo xuduudda dalka Gambia. Sidoo kale afhayeen u hadlay dowladda Nigeria ayaa sheegay iyaguna inay u dirayaan ciidamo si loo ilaaliyo in isku dhacyo uu ka yimaado islamarkaana shacabka. Madaxweyne Yaya Jammeh ayaa lagula talinayaa in si nabada uu xukunka uga dego islamarkaana uu ku wareejiyo madaxweynaha lasoo doortay ee Aadan Barrow.
Dalka iyo dibadda naga soo gaarintan warka mid lamid ah kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan alla.